Waxaan idinkaga mahad celinayaa sidaad isu xilqaamteen ood u diyaargarowdeen cadowga duulaanka ee dalkan horumarkii iyo deganaashada u diiday, sidaad qorag ugu qaadateen aan idinkaga mahad celinayaa. Idinkoon cid idin abaabusho jirin inaad go'aansateena naftiinni iyo maalkiinni aad difaac kula jirtiin, runtii waa bogaadinaya, waana idinku ammaanayaa. Waa la ogyahay dadka deegaankan dego qaybtii libaaxood ka qaadateen dalkan dibu xorayntiisii marka la bilaabayey, meeshaad ka bilowdeen ee ilaa aad Galguduud ka dagaalamayseen ee dad qayb idinka mida ku soo dhimatay, qayb idinka midana ku dhaawacantay. Runtii waa idinku ammaanaa, waana bogaadinayaa, waana wax laydinku yaqaano. Maalinkay caddahay inaad qayb libaax ka qaadatiin wax laydinku yaqaan waayey. Waa idinku ammaanaa, waana idinkaga mahad celinayaa. Nimankan dalkan horumarka u diiday, deganaanta u diiday, waxay u soo socdaan waa naftiinna iyo maalkiinna iyo sharafkiinna. Waxaad og tihiin dadkan bilna xoolay ka qaadayeen nool, asay lahayn waa sakawaad, bilna qoys qoys iyo qof qofa iyo canshuuru saaraanay lahaayeen waa sakawaad, bilna badaray ka qaadayeen. Seke inay wakhti leedaha la arki jiray, laakiin seke ma ahayne, qaaba iyaku dadka ku dhacaanay samaysteen oo bil weliba guriga meel ku yaalla wax looga qaadayo. Ilaahayaa culeyskeedii naga dulqaaday, waa loo wada duubtay. Hadday dowlad tahay heer federaalah iyo hadday dowlad heer istayda tahay iyo hadday bulshaweynta deegaanka tahayba, waxaa loo duubtay culayskoodii iyo gumaysigoodii iyo gumaadkoodii ay ummaddan gumaadayeen. Markii loo adkaysa waaye in layska dulqaadaa qoraga loo wada qaatay. Runtii kaalin weynaadna ka qaadateen, waan idinku ammaanaa, waa mahadsantihiin. Shalay sidaad u duubateena maantana la rabaa inaad u duubatiin. Wax badanoo danahaad ka hadasheen, waxa danaana waa ka warramaynaa insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Dowladda federaalka iyo statekuba diyaar waxay u yihiin nimankan cadowga dalka in laga xureeyo. Diyaar waxay u yihiin wax alla wixii lagula dagaalami lahay ee risaasana diyaaray la tahay dowladdu. Waxay diyaar la tahay wixii lagu noolaa lahay. Markii qoftu hadday uun 24 saac dagaal ku jirto, waxay ku qasban tahay inay wax cunto. Wixii la cabi lahay, wax la cuni lahay diyaaray u tahay. Risaasta qoryaha lagu shubi lahayna diyaaray dowladdu la tahay. Naftiinnana idinkaaba hore u soo qadimteen oo shalaad dagaasheen, maantana inaad dagaashiin waxaad qoraxda u taagantihiin waay. Laakiin go'aankaynu ha ahaado nimankan dalka inaan ka xurayno. Shabaab runtii rafashada ugu dambaysay ku jiraan. Neefka haddii la bireeyo, naftu markay ka bixi tagto lugtuu ku raftaa, waad aragteen. Ama diirdiirku markuu dhimo tago, bootinta ugu dambayso waa bootinta kale waa ka bootin dheeryahay. Nimankaasu rafashada ugu dambaysay ku jiraan. Dalkan waad ogeedeena, iyagoo 16 sano, 15 sano dhaqaale ka guraaya laga raacdiyey oo xoogii xoola haysto. Maanta waxay haayaan ma jiraan, beenay madaxa u lululayaan. Waad mahadsan tihiin. Wax kasteed u baahantihiinna waa laydin garab taagan yahay. Hadday dowlad federaal tahay iyo hadday state tahay, intaba waa laydin garab taagan yahay. Guud ahaanna hee waad arkaysiin deegaamo badanayna ku leexa kara inaa jiro rag iska dhacshay. Maalin dagaalna idinkana waxaad ka tihiin waa la yaqaanaa. Anaa huba inayna idinku soo degdegayna inaan qoryahayna qaadanno, u diyaargarowno. Hadday yimaadiinna waa rag sidaynaahe. Shalay sidaad cashar kugu dhigteen mid ka kii ka baaxad weyn in loo dhigaa la rabaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ballantaynu waa deegaanadan kaynaaho dadkaynu xurnimo ay ku noolaadaan. Xoolo dulmi laysku weydiiye maa jiro. Ballan ma taha dalka in Shabaab laga difaacayo, dalka in laga xurayhayo? Ballan ma tahay? Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Nimankaas waxay u soo socdaan noloshay shala dadka ku dul noolaa inay rabaan. Waad ogeedeen sida dadka loo dulminaayey, moorada qofta teedaha la gelaayey, hal neefoo laga yaabo inaad eregahan u haysaa layska wadaha iyo la qurxoonaado. Adduunka kama jirto saas, mana ahan diiniyan. Qofaan xoolheerisa ka dhammaynaya in loo soo gala nafkii la raba laga wadanaya diin ma ahayn. Waxay aheeday ku takrifal, dulmiyay aheeday, u awood sheegashay aheeday. Laakiin Ilaahay waa naga dulqaadiyey, guud ahaanna waa laga wada dhiidhiyey. Ballantaynuna waa inaan wixii dhiman dalka ka xurayno.
Aad iyo aad aad u mahadsan.